Dhammaan bahda garsoorka iyo marti sharafta kale, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa shirkan 5ta sano ay ku qorsheynayaan howlahooda ee ay maanta qabsanayaan. Waan soo dhaweynaya, waana ku hambalyaynaya. Garsoorku iyo cadaaladdu muhiimadda ay leedahay qof walba bini aadmi wuu og yahay, af kasta oo ku hadlo iyo meel kasta uu joogo. Innaga qur-aankeena in badan sheegay cadaaladda. Waxaa dhaqankeena iyo gabayaasheena ka buuxa cadaaladdu siday muhiim u tahay. Muhiimadda cadaaladda ku dheerayn maayo oo idinka idiin sharxi maayo oo dadkii cadaaladda hayay baati. Waxaan ogsoonahay oon aada u dareensanahay qof ahaan iyo dowlad ahaan iyo xisbi ahaan iyo qaran ahaanba muhiimadda ay leedahay cadaaladda iyo garsoorka iyo hawsha iyo dhibta iyo oo maaragtay adkaysiga ay u qabaan dadka maanta oo aynu joogno ka shaqeeya cadaaladda Somaliland, dhibta ay qabaan ee waktiga leh dheer ay shaqeeyaan, ee dhaqaalo yarida leh, ee mararka qaarkood amniga leh, ee mararka qaarkood caafimaadka leh, ee haddana ay ugu dhabar adeegaan inay garsoorka ilaaliyaanna waanu ogsoonahay, waana ku bogaadinayna, waana uga mahadnaqayna. Intii aanu joognay xukuumad ahaan waa ka dadaalay wixii tabaraa inaanu taageero bahda cadaaladda iyo garsoorka wixii dhaqaalo loo hayo. Sanadka soo socdana insha allahu, hadda waxaa lagu jiraa miisaaniyaddii, waxaan ku dadaali doonaa inaan sad dheeraad ah oo intii hore ka badan intii la awoodi karo aanu ugu daroon u kordhino bahda cadaaladda. Waxaanu ku dadaalay in kor loo qaado aqoonta iyo dhaqaalaha iyo tashiilaadka shaqo, shaqada iyo amniga waaxda garsoorka, gaar ahaan dadka u kala garsoora ee xaakimiinta ah oo dhibaatooyin badan qaba. Intaa waxaan ku dhaafi wixii aan ka odhanahay cadaaladda oo kooban. Waxaynu ognahay bulshadeenu Somaliland qof waloo hadlaaba wuxuu ka hadlaa cadaalad, qof waliba wuxuu cadaalad baa doonaya. Marka la xukumo ee xukunku dhammaadana, qofkii aan wuxuu doonayay loo xukumina wuxuu ku cawdaa xaqdarra ay ku dhacday oo cadaalad baa waayay. Haddaba bulshada Somaliland waxaan leeyahay, haddii aynu doonayno cadaalad wanaagsan, haddii aynu doonayno garsoore xaq ah oo deg deg ah oo karti leh, haddaynu doonayno booliis iyo ciidamo amni oo habeenkii gurigaaga iyo markaad galabtii caraabaysaba ammaan aad ku hesho, haddii aynu doonayno in caafimaad wanaagsan oo kuu adeega aada hesho, haddaad doonayso inaad hesho dowlad wanaagsan oo waxaad u baahan tahay kuu qabata oo caalamkana haybad ku hele, dhammaan waxay ku xidhan tahay qofka Somaliland inuu isagu intaa fuliyo. Isagay ku xidhan tahay qofka. Hadduu qofka Somaliland ku kalsoon yahay oo uu aroortiidaa maxaad qabataa, xil baa ku saaranay, ugu yaraan dhagaxa gurigaaga hor yaalla ka qaad, ugu yaraan waalidka ayuu xanuunsanaya booqo ama waxu qabo, oo qofku xil isa saaray isagu iskula kalsoonaada inuu yahay qofku wax qabanaya, waxay ila tahay inaynu horumar gaarayno. Waayo markuu qofka xilkas noqdo ee uu shaqeeyo ee uu adkaysto, ka mas-uulka ahee ka sarreeyana saasuu noqonaya, deetana dowladdu saasay noqonaysa. Taariikhda ugu fiirso dowladahan hore u maray ee aynu jamanayno ama aynu jecelahay inaynu gaadhno, dhaqaalahooda, caafimaadkooda, amnigooda, horta dhammaantood waxaa ka dhiseen dhulkeenna ka dhibaato badan oo laga yaabo sanadkii inay 3 bilood aada cidhalaan oo baraf yahay. Waxay soo mareen dhibaatooyin iyo dagaallo kuweena ka waaweyn kuwa soo maray. Ma jiro dalalka hore maray, Maraykan, Kanada, Ingiriis, Jabaan, mid aan dhulka lala simin, midaan gebigiisa dhulka lala simin. Qaar baa nuclear lagu dhuftay Jabaanka oo kale, haddana 10 sano ka bacdo adduunyada wuxuu oofinaya iyo war cidra aawo. Marka inagu dadkeenu waa dad hawlkara, Soomaaliga oo weliba maskax furan markay jaaniska helaan oo dhiiran, laakiin muddooyin dambe ilaa 20 sano, dhowr sano waxay nagu dhacay kalsoonida naga luntay. Qofku ma aaminsana inuu isagu wuxuu doonaya gaari karo haddaan cidi garab qaban. U fiirso, haddii qof wax ka lumaan, xataa ka soo qado xabin iminka iyo jiraa, Soomaalida dhan baaba kasban imika meel kastaa deganaatee. Haddii magaalada qashinku tuuma inay intay istaagaan u yidhahdaan waxaan u baahannahay hay'ado naga caawiya inay qashinka naga qaadaan. Waxaad maqlaysaa Islaam beerteeda dhex joogta oo le beertii waan u taagi weyna, waxaan u baahannahay hay'ado naga caawiya beerta. Waxaad maqlaysaa ardaygii oo laga yaaba inuu brilliant yahay oo hadduu yar shaqeeya taga oo u baahan caaqil ama suldaan ama wasiir adeerkii oo imtixaanka u raaca oo la gala si u baaskareeyo. Maaha xitaa shaqiinta way dhaaftay garabeeshinku. Markaa dad kalsooni baa ka mid. Marka kiiska gala maxkamadda iyo booliiska, qofku wuxuu u baahan yahay inuu xaakimka yaqaana, askarigaa booliiska ayaa yaqaana. Tusaalaan siinayaa, habeen dhowto aniyo taliyaha booliiska waxaan kormeeray saldhigyada qaar ka mid a sagaalkii meelaha goor dambe ahayd. Maxaabiistaa soo toostay meel yar oo ay jeexjeexanka dadka arkaan, nin maxaabiistaa qayday. Markaa muu odhanin madaxweyne waxay mujaahid Muusow, mujaahid hebel baan ahay, ina Fadal baa cadaalad darre igu xidhay, ina Fadal way eg taagay. Kolkaasaa soo kugu xidha qiraado mujaahid, maxaa dhacay? Hebel isaga weydii maxaa dhacay? Waxaa maanaa samayna shil yaroo gaadhay baan galay buuri. Waa caqliyadiisa. Marka waxaan u baahannahay qaranku inuu cadaaladda dhisto. Waxay ku xidhan tahay sida uu shacabku kalsoonida isugu helo. Waxaan u maranayaa inaanu jirin ama uu naadirin qof kiis ka galay maxkamadda aaminsan inuu cadaalad helayo, si kastoo loogu cadaalad falo. Waana si daro. Waanu Soomaalida waxay odhan jirtay gartaada bannaankaa lagu soo akhristaa. Ta kale waxaa la odhan jiray gartii ma qaatin haddaa igu bannaaya. Waxaa la inankaagi inan kale la gar qaado odayo, waa inankaagi waa laga helay, war ma qaatin uu gartii ha haddaa uu igu bannaaya. Iminka waxaa maraysa odayga baa ka soo horeynaya oo magaalada joogin baa inankayga cadaalad darra lagu xukumo, xaakimkaa reerkoodii reerkayga bari hor isdilayo waxbuu iga jeedaayo halkaasa waxaa marinaya. Markaa bulshadu waxaan ula hadlaynaa waxaa looga baahan yahay hadday doonayaan dowlad wanaagsan oo u adeegta qofkay ku xidhantay. Hadduu doonaya cadaalad wanaagsan qofkay ku xidhantay. Dabeetana waxay ku xidhan tahay qoyska. Cadaaladdii waxay soo gelaysaa haddii la doonayo inay dhaqaalina horu maro waa in cadaaladda helaa oo u gar qaada shirkadihii. Haddii la doonayo bulsho wanaagsan oo caafimaad qabto, hooye carruurta korisiya, aabba carruurta koriya, cadaalad baa loo baahay markuu qoyska isqabto oo uu soo gelaya. Haddii la doonayo dadka la difaaca, cadaalad baa loo baahan yahay. Tallaabadii la qaadaba haddii loo baahan yahay, waxaa la rabaa qarankeena inuu dhiso cadaaladdii oo ay ku dhisaan dhaqaalahooda, oo ay ku dhisaan waktigooda, oo ay ku dhisaan kalsoonidooda, oo ay ku dhisaan iimaanka ay ku qabaan, oo ay ku dhisaan inay isgarab taagaan oo ilaaliyaan nabadgelyadooda. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ashkhaas 100 qof, 200 oo qof oo cadaaladda ka shaqeeya oo ku dhibaataysan ku heli mayno horumarka cadaaladda. Waxaynu ku helaynaa innaga oo qof waliba maskaxda geliyo inuu qeybtiisa ka qaata cadaaladda dhisideeda. Xukuumadda maxaa saaray? Xukuumadda madaxweynaha ugu sarreeya. Madaxweynaha ummaddu waxay siisaa maamuus badan iyo qadarin badan, waa loo sacabiyaa, waa loo kacaa, markuu soo galay roobkaas waa loo dhigaa. Maxaa laga rabaa isagana? Maxaa fuulay? Inuu in badan qof walba in ka badan isagu shaqeeyo oo in ka badan uu dadaalo shicibku wuxuu doonaya inuu helo. Laakiin waxaa laga rabaa dadkiina inay markuu wax dadaala sameeyana la qabtaan, markuu qaldan yahay si qumar ugu sheegaan. Bini aadam wey madaxweynuhu, wasiirku waa bini aadam, xaakimka waa bini aadam, jananku waa bini aadam, waaba qaldami karaa. Khaladka iyo nasteexadu Ilaahay baa sheegay, marna fadeexaad ka dhigi kartaa, marna nasteex baad ka dhigi kartaa. Qofku waa bini aadam, hadduu khata aba galo intaad u soo fadhiista inaad u kala tiriso oo wax aanu ahayn iyo wuxuu leeyahay iyo waxaan u jeedinba aad dabada u qabato, waxa ka roqdaydhaa bal hadda qodobka egsa halkaa qalad baa ka dhacay, waa laga saxaya. Qof kasta oo mas'uul oo xilaya isagaa ugu nugul dadka, isagaa ugu furaysan, isagaa ugu cabban, intaa wuxuu iska eegayaa ummaddaa dhan ba hadda wax qalada ka soo baxayska. Marka haddii qofku irduufo waa bini aadam turturan karaa qof kasta. Haddii inankaaga yar qaldamo ee guriga jooga miyaad ulayn oo waxaad masa xalay waa dahdo dhigid baa dabada u qaban, Mise waxaad u sheegi daahidda iyo raagiddu waxa ilaadahay ururkaad qabtaad u sheegi si uu qaato. Dowladduna waa caynkaasoo kale, xaakimku waa caynkaasoo kale, ka baaraya waa bani aadam dembi. Hadduu qaldamo naseex baa wanaagsan. Waxa shirarka loo qabanaya ee kharashka loo bixinaya ee la isku imanaya waxa weeye in qaladaadkaa la soxo. Waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay aan isku hambalyaynaya qoladiina bahda cadaaladdu xaaladii aan ka soo bilowday 91-kii ilaa maanta waan isku hambalyaynaya. Goobjoog waan ahay, waan ogahay xaakimadii waxay ku gooyaan iyo boliisku dhibta ay qabaan. Waxaan ogahay inaynaan weli arag xaakim ama chief justice ama xeeraryo guud ama qofkii gareeqaan ah oo ka taajiray xoolaha shaqadaas ay leedahay. Waa dhif iyo naadir caalamkaba, laakiin magac iyo maamuus ayuu ka helaa. Aakhirana cadaalad markuu galo waxa la dhahaa waxa jarada ugu horreeya in cadaalad fuliyey isagoo xukunka haya oo xaakima. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa bahdeena garsoorku inay noqoto taa jarada ugu horeysa. Qarankuna waa idin hawshaa qabataan, xukuumad ahaan waa idinku garab taagan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.